Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaa la soo taagay raggii gubay, weliba hilbihiisa dubtay ninkii odaga ahaa ee dhimirka ka xanuunsanaa ee lagu gubay Shabeellaha Hoose. Maxkamadayntoodu maanta wax la yaab leh ayay ahayd. Dadkii Soomaaliyeed qof yaaba mooye qof kale la waayo. Odayaal da' 60 jir, 65 sano jir, 70 jir, 75 sano jir, wiil dhalinyaro ah oo 40-ka hadda un galay, mid 35 jira, 50 jir, macallin dugsi quraan xitaa uu ku jira. Markii la qabto wuxuu leeyahay anuu dadka waa ka celinaya, Ilaahay ka cabsadaan lahaa. Laakiin sida muuqata dadka arrinkaas u riyaaqsan buu ku jira oo gaadiid buu intuu ku xidhay ku daba jiidayay. Haddaba muuqaalo la yaab leh ayay maxkamaddu maanta soo bandhigtay. Sidoo kale waxaa isla markiiba hoolka maxkamadda lagu amray in xabsiga la dhigo qaar ka mid ah saraakiisha booliiska Wallaweyn oo arrintan inay iyagu ka dambeeyeenba lagu eedeeyay. Colaadda ayay hurinayeen, dad bulshada u dhexeeya oo xilkii lagu aaminay gudanaya ayayna iska dhigayeen. Laakiin maxkamadda ayaa qaawisay oo ceebtooda bannaanka keentay. Wixii ka dhacay halkaas ayaan si toosa u tegaynaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto si dad badan oo Soomaaliyeed xogtan ay u gaadho. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawada. Hagaag. Maxkamadda darajada ciidamada ama maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa isla degmada Wallaweyn ee gobolkaasi waxay xukun ugu riday ama ku dhageysataba hordhaca kiiskan, iyada oo dad badanna ay maqanayaal yihiin. 9 qof ayaa goobta joogay, 13 kale way maqnaayeen, 7 kale iyaguna way maqnaayeen, haweeney ayaa ku jirta. Waxaa la yidhi dadkaasi waxay ahaayeen dad ku eedeysan dhammaantood inay gubeen odagii dhimirka ka xanuunsanayay ee gobolka Shabeellaha Hoose sida silaca, arxan darrada, naxariis darrada ah loogu dilay. Waxaa la sheegay in dembigii uu ku caddaaday iyaguna ay isku marag fureen. Xukunkoodase wuxuu ahaa xukun maqanayaashii iyo ayagaba isku dembi ay noqdeen, isla markaana maxkamaddu ay aada ula yaabtay. Dadkan garaad kuma yara, caqli kuma yara, cilmi kuma yara, waa qoomiyad dhan oo deegaan degan. Waxayna isku raaceen inay gubaan hal qof oo xanuunsan 33 sano sida maxkamaddu caddaysay. Ninka lagu magacaabo Isxaaq Daa'uud wuxuu ahaa oday da'ah oo dhowr iyo 60 sano jira. Cimrigiisa 33 sano oo ka mid ah dhimirka ayuu la'aa oo uu ka xanuunsanayay oo xaaladaasi caafimaad ayuu la noolaa. Waa ay ku markaasi tixgelin waayeen inuu yahay qof bukaana oo xanuunsanaya oo aan kala garanayn reerkiisa, reer kale, colaad beeleed, deegaan intuba oo dhimirka loogu jira. Intay qabteen, jirdileen, gubeen, weliba isagoo aad markaasi u tabar dhigay sida ay markaasi u jukaynayeen ama ay nabarro xun ugu geysanayeen. Muuqaalo caddeymo ah ayay soo bandhigtay xeer ilaalinta oo raggan soo eedeysay isla markaana soo xirxirtay. Waxaan rabaa inaan toos u tagno hoolka maxkamadda iyo wixii ka dhacay oo muuqaaladaas oo dhan oo caddeymahooda wata aan kula wadaago, laakiin marka hore si xogtan ay u ogaadaan dad badan oo Soomaaliyeed. Kuwa kale oo manaxayaal ayaa jira oo ku dhiiranaya kiis noocan oo kale ah, ama qof gubaan, dilaan ama si un yeelaan, iyaguna inay ku quus qaataan maalin un in cadaaladda sidaa loo horgeeyi doono. Fariinteenana ay meel fog u gaarto. Waxaan kaa codsanayaa inaad marka hore muuqaalka like saarto, aragtidaadana noo reebto. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe soo tiraahdo si ka hadalka xogaha noocan oo kale ah inaguna aan ugu dhiiranno oo aad meel fog noo gaarsiisaan. Marka hore intaa ayaad noo samaynaysaa saaxiib, waan kaaga mahadcelinaynaa. Marka xigtana waxaan rabaa inaan kula wadaago maxkamadayntii maanta iyo wixii la yaabka lahaa ee ka dhacay. Ila daawo.
12-ka nin ninka dila waayo.
Allahay Allah nabgay Muhammad.
Hal gubaa la amraaya marka haddaa la amraa, fiiri waa kaasaa hadda xashka la saarooya.
Lugaha bududugaa la siiyey, lugaha bududugaa la siiyey.
Marka gacanta laga jaray oo argadaa lagu xiray, calooshana waa la qalay.
Maya, maxaa sheegaa suuliya gurigaasa tagnay, ciidankaa kusoo feela dhahay, waa iga bidiiday, hortiis ka baxay, anaa weli ma xukumi jirin.
Waa been shalay oo la socda mudane guddoomiye. Qabyaaladda kugu weyn soo maaha, iska dhig maaha maho qaba nimanka no.
Waa xiran tahay. Uu dhacay oo martaa wadaadkaas oo warta soo galay, mar alle markii meesha loo qabanay onaga ma joogan, xaafadda u jirnay unagoo guri camuur taalo oo maaragtaa meesha ku jirno, aanan dhahay nin gaajaala la soo qabtay kubasmalogaada. Meeshii aan ka soo baxnay, haddaan soo baxnay wartii laga qabtay war kalaa la geeyey, wixii oo digowtii akhyaartii oo meeshii aan ku baxnay waa tagnay, isagoo marka lugaha ka xiran oo hal dagan u dhafan. Aan dhahanay markaan ninkan waa qabateen, waxaad u disheen inaan la qabadoo degmada la geeyo waa waajibkeena. Anaa dhaha marka saas garabkiisa saasoo mugta inta wajiifaa, marka aan qori qaarbina wataa run la sheero mogta been maxay tiri 69 sano jira aniga wixii runtaan ku hadlaa. Marka Gora kaarbina garabka ugu jiray. Markaasa la dhahay Xasan Buulow, muslim hadday tahay naga leeho. Wiilaa kurtunoo soo tuurayay, madaa inta ii mariyey. Markii saas lii maray, markaan waa ka dhagaagna. Haddaba nimankii isla imaanay, dhallinyaradii kale iyagoo meeshii tuun ilmo iyo naago oo meeshii tuuriyihiinoo oo isagoo nool yahay warta dhexdee dhex yaala oo moota meesha loo keenay, moota hala saaro, duurka laga dilo, hala soo gubin, ha laga soo baxo, iyagoo isleeyihiin abartaan ka tagno unugu. Mar alle markii ninkaas oo ika la aadeen duurka la aadeen, unuguna xaafadda u galna. Hadda ilaa hadda lagu joogo 69 sano jiraa, 140 waa umara, waana u dhaaraha bartii lagu dili iyo bartii lagu gubo hadda ishay ma saaran, ilaa hadda lagu taagan yahay say alli log yahay waa ay ka ah.
Yaa dhahaya, qofka dhahaya waa la gubaa, saanaa la samayhaa, yaa waay oo adigana ku dhahayo?
Ama anaga hayn mahayno ninkaas oo maarata xaafadda joogay oo maarata ciidanka ku mid ahaay oo adiga kolleyba habeen iyo maalin nin walba qoriisa lagu taaganayay, dagaalaa sii socday, beerta dhinaca beertiis lagu xabadeeyey, ninka gubaay dhahayo. Marka oo mar kalena makiin beerta makiin falshoo lagu dilay. Marka lan walba habeen iyo maalin qoryaa ku taaganayay, qofka oo gubaay la dhahayo ilmaha dhaxdooda oo yar yar ku waayo, wejigiisina haddaan ka fiiriyna tabaraa u waayo. Aniga hindhaha waa kama arkayo, ashwiina kama aha. Daraad madii isaga Cabdullaahi ituse Xasanow, ninkaan ma tagaana, ninkaan maya, intaan kale waa yaqaanaa wejigooda.
Yaa xiray oo gacmaha iyo lugaha ka xiray?
Maya, markaas uma joogna, xaafadda jirna ma kulahayno. Markii la xirxiraay xaafaddan ku jirno, markii wartaas biyaha laga wado.
Yaa soo xiroo keen horta?
Ninkii soo xiray iyo ninkii maarata war kama hayo, laakiin nin la yidhaahdo Abshir Madax oo ciidamada guud u ahay meeshuu joogay. Marka ninkii oo marka ilmihii iyo ciidamadii meesha joogeen ii kale isla baxeen. Marka anaga warka maxayna xaafadan ka baxnay, nin gaajaa soo qabtay beeshaas la waxay leeyahay meeshii aadna. Haddii aynin waan haddii bilaayada noo qabsad waana ka soo laaban unugu.
Markaad imaanayda yaa kula socda adiga?
Aniga waxaa iila socda markaas laba qofood oo heer koonfur ah oo dugoow ah. Nimadaas qofood dhinacaan la istaagay ii dadka bulshada dhexda anaa ninka dhex galay, anaa war muslima tihiin ka leexada.
Yaa war kaa diiday marka?
Nimanka warka i diideen nimanka hadda oo maqon waay.
Magacood?
Ninka warka iga diiday Maxamed Sayid Umar Allah adiga biin waa ku moqleeyahay oo isha gemay. Markay bal isha geman waa ka tagnay marka.
Maxamed Said Cumar muxuu ahaa? Madax ma u ahay dadka?
Maya, dhasha ciidamada ku tirsanaya ninkaas, ciidankaa ku tirsan yahay, ciyaalka meesha joogeen oo korweerdi ku jira aawa aa ku tirsan yahay. Maalin usoo nabadoon iyo waasna ma aha.
Intii ninka la dilaya la garaacaya waa taagantahay?
Intii dishay daraad markii ninkan i tusiyey, Abdul Isaaq i tusiyey, saddexdan qofood waa ujeeda, waa ka saaba dheh, laakiin nimankan kale ma ka saayo. Midka toorid ku dhufanayo oo gilga isagoo nool 100 waa taagnayd, 100 dhur waa taala meesha oo dhalinyaro leh ah. Ana haddii hindhaa la ii guuriy warhuma baa oo kaarbina wataa waa ka dhexbay marka iridaa ka baxay marka aniga.
Adiga goobjooga ahayd, kamera ku qabatay?
Sax.
Ayaad marxuumkoo dhiig ka da'ayo ayaad hortiisa taagnayd?
Kow bariimida mase markii anaga tagaayo oo nimanka waryaalkaas meesha taagnaayeen?
Markii qoryaha meesha taagnaayeen.
Kow markii ninkaas markii la keenay warta ma lagu soo badnaa isagu un xaafad haddii xaafadda soo baxan warta uu imaadna wartii isagoo ka jiro kaamara lagu duuwaayo. Markay aad fahanyaa iyagoo saan loo dhooban yahay, markaasaa ana dhex galiyo waryaa muslim matiina gadaal oo baxa anoo daba qaylinayo aa markaas la dhahay waryaa ka dhex baanta adiga.
Goobtaas dadka taagnaay ma taqaan ninkii oo ku dhifanaya dhagax?
Oo usha daqar ku dhufanaya?
Haa.
Maya, markaa kubma lagu siin meesha warta oo koo bariimka soo galay aawo aa lagu soo daqray isaguna. Marka warta biyaha ku jiro aa lagu soo daqray, war kale faaruq ee la geyno una warta faaruq ugu tagno isagoo daqarkiisa dhiigay oo lugaha iyo gacmaha saan uga xiran aan uga tagno. Marka usoo saan dhar iyo bilaan meel aad joogsan aan leeyahay.
Siliska ku xiran ee gacanta ninka ku haya magaciis?
Cumar Isgow Maam waay, Maxamed ilaa.
Masaarta ninka ku falaan?
Masaarta ninkaas waxaa lagu soo dhufaday xagga.
Saa lagula soo dhiftay?
Warta kala waay oo kow bari meeshii una xaafadda ku jirna kulahno isagoo dhiiggiisa ba'ayaa u tagnay. Marka markii inta maarata markii oo meeshii ay ka guwaayeen oo daraad oo ninkan itusiin waa isku meelkii isku soo baxeen.
Marxuumka mootamaa lagu jiiday?
Maya, ood ma lagu jiidin, moota la saaray isaga oodaa moota la saaray isagoo nool ah moota kula dideen, waa la baxeen. Marka boodka afkiisa la saaray, beedka ordhaskiisa la tageen. Una markaas intaaba soo aadaba warka ma hayo, laakiin daraad madii ninkan itusiy Cunug waa liiqaana dhe madaxiisa iyo wejigiisa dhabarkiisa ayuu soo jeeda ninkaa waa la kasay dhe. Markaa hal mar saa soo fiiri, markaas wadaadkan oo haddaba siina jiro saldhigga siina rogo Manuur Goobe wiilkiis waan dhahay. Marka kanna oo tuuraysaan u dhufanayna Liiwaan Shiino waa wejigiis isaguna. Kan dhagaa ku dhufanayn waxaa la dhahaa isaguna la dhahaa magaciisa naanaysti, magaciisa ay ka maqan tahay naanaystiisa Abaka Daawud la dhahaa.
Yaa gubay dabka? Dabka yaa ku shiday meydka?
Maya, allahay alla dabkaas ma sheegi karo. Dabka iyo dirkiis usoo naftiisa ku jiro, labada dirkiis iyo dabka allahay ka allahay waan u dhaaraa.
Adiga xaa ku dhufatay?
Aniga allahay allah nabigay Muxamed ana meesha u tegay markii Bilaal iskas waan ka soo laabtay aniga. Allahay alla nabigay maanta waxaas ogaan mar wax gudu oo masaakiina meeshan saa laga yeelay. Allahay alla nabigay 114 maraa taas kutaab jama ugu taagsana ina aan far marxuumkaas far gacan aniga leeyahay saan u tagin ama qor aan leeyahay saan ugu taagin, qorigay garabkay ugu jiro waan ka laabtay aniga. Taas intaas 114 ugu maraa.
Kuwa kula socda waxay ku dhufteen?
War nimankan isocona dadma akhyaar ahaayeen gadaali anadaba haddii lasii kuuri wada naqanile maka laada ayaal oo yar yar oo nimankan da'idood eh iyaa meesha u tagay ay bal'aan.
Allahay ku annabeeku Muhammad meel aan roogi marhuumkaas gacantiis korkey haddii aan deerta kitaab kale marsoy. Allahay ku annabeeku Muhammad
Ma goobjoog ma ahayd?
Markii kow aan roogi meel roogi ina meesha waa joog ina aan gacantay sida in kitaabana.
May, gacantaada ma taaban, laakiin ulad ku dishay iyo dhagax.
Allahay ku annabeeku Muhammad ina aan korshe in taaban, taasaa kitaabka Ilaahay.
Gacmaha ma ka xirtay? Gacmaha ma ka xirtay?
Allahay ku annabeeku Muhammad ina aan korshe aan taaban iyo kitaabka mare.
Adiga qore ma wadatay?
Haa, al-shucaa wata.
Yaa soo qabtay marxuumka horta?
Allahay ku annabeeku ana miilaas lakahaaysadee kiseeda maxaan idii soo qabat an allahay ku an.
Halkaad goobjoog ka ahayd qof muslim ahaa lagu dilay, waa lagu gubay, adiguna goobjoogaad ahayd, kaamirada ku soo qabat. Haddaadan adigu keenin marxuumka oodan soo qaban, yaad soo qabta? Noo sheeg.
Markaas aan ma joogin, isagoo lahaay le meel aan taga maxaan ma joogin markaas.
Ma joogto maalintaas?
Aniga mootiili ahay, mooto gaari aan watay, meesha adoo soo la buuwa tagay.
Mootada ninka ku jiida meydka adiga miya?
Maya, si teed ma ahan.
Meydka mootada lama saarino marxuumka?
Maya, hindhaa gib ala iga sii haddii mootada aan saar.
Hal mooto la joogtay mo?
Hal moot ana mootana wata meesha tagay. Markaasna waana walaahi su'aala dad badan meesha joog. Marka saana oo fiiri qofka asoo inta ka fogsanaa hindhaha saar. Taas badan arkay. Marka daan waa soo laabtay, mootada soo watay.
Mootadaada mooto guduudan ma tahay?
Mooto gaduudan waay oo kanooka waay wili mootaday. Haa, kanooka waay, kanooka.
Meydka markii masaarta lagu dhifaayay yarka ku dhifanaya ma taqaan?
Warta tan oo biyaha mee tan kale markino idoo la buuwa meeshaan tage afkan oo saan marka dhiigiisa inta soodaa arke waaba soo fiirin waay. Marka waa soo laabtay yani si Ilaahay ilog hore u soo baxay meeshii lagu dilay iyo meeshii mooto laga saarayay Ilaahay ilog ma arkin.
Lugta ma go'need marka arkaysa?
Maya, inta le dhaawac ka fuul bas.
Meeshii laka gow iyo meeshii laka misaaroy dembigaas aniga milehi Ilaahay saray macallin diimeeda ay intii muslimiin ah haddii taleefan dir macallinkan meeshaasay taa ninkaas misaara ku dhuf haddii lii dheh dembigaas anaa anta indhi aad.
Meesha xaa ka soo doontee meydkii meeshii lagu
Masaajidka jimca hayti, khudbi hayti, khudbi oo jeedi yo meesha tuuriyin yo meesha agmar yo tuuriyin dhoowiyin. Maxaa waay meesha ningaa meeshaan lishaan saan waay bilcaan iyo dhal sadibeled rooroorayaan oo ordaayaan oo dhumaayaan. Ar meesha maxaa ugu meesha ma jira nin muslim ay ku dhaafa diinta Ilaahay ku obsada kulli shoo dhan bilcaantii bururlay Berlin reew ila magalkii iyo kulli niyartii iyo dudayaan meesha dudayaan meesha ku dhaafa.
Maxaad uga celi weyda dadka dhibaatada ay ku samaynayaan muslim?
Dhibaatadii magilku ilaa bilcaantii ba iyo ilmihii iyo kuwii kul waa bururayaan tawar bani ta arnaqda muslim Ilaahay lan diinta ni hadguuda ma muslim isku dhaafa gacantiis wal makajeysan muslimku faraha ku mara bilcaantii ba tabar magalkii dhin yartii kul tabaralin waay. Ana dib saa masaajidka isku aad iyo meesha tuuriyo masjidka isku bee maalin jimca hayti salaada hayti waxaan gacantay jeysan dibwaad 114 ilaa meel kasta lacan had arday diin barnay ardayta bishi macallin waay la muslim aan had guuda macayo diinta haddii go'an diinta ku baxa muslima saasa kugu baxa ani haddii muslim had.